Sanad guuro wacan.
Sanad guuro wacan.
Haa, Saylacdaan dhex joogno, Salaliya galasa xuduuda sabadeeda Dirdhaba, soodintii galbeed, seerihii Jigjiga, Salaltaan dhex joogno, ogaaska u sarreeya gendihii Siraadow, sanad guuro wacan.
Yaa leedahay maanta?
Haa, xeerkiisa Samaalow, sanad guuro wacan.
Caws, abaan baa tahay dee, aad loo heesiisa loo yaqaan, laakiin cod ma xagga codka ma isku dayday?
Beeseenka cod haddaan dhaa, adduunka dhan bay jeclaanaya. Qoladan aroosyada ka heesta idima dalbanayso. Xitaa waxaa layga soo dalbanayaa intaa kale. Waxaan sile horta intaan heesta gelin, dadka xeerkan Ciisaa ku saamey ku xidhanaya ee xidhiirka lawale xididadoodu ku jiraano, xitaa inta dhalan doontalano, inta joogto Maraykan, inta joogto.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Nin horey usoo noqday wasiir dowlad deegaanka, haddana heer federaal ah, ayaa war culus ku dhawaaqay oo Oromadu ay aada uga naxday, maamulka Cagjarra ay ka naxeen. Wasiirkaasi waan dul istaagaynaa iyo tallaabada geesinimada leh uu qaaday, tallaabada geesinimada leh ee kudayashada leh, iyo Mustafe oo ninkaasi aad iyo aada ugu xanaaqay. Waa wasiir hadda heer federaal ayaan ku ogaa isagoo xilkaaya, laakiin warka uu ku dhawaaqay Soomaalidu way ku diirsatay, waana geesi baa la dhihi karaa kudayasho mudan. Meesha Mustafa Cagjar uuna hal mar xaggaasi fiirin karin. Diridhaba xaalkeedu waa ka sii daray, iyadana war baan idinka hayaa. Beelweyntii Ciise xaalku waa 50-50. Ciisow, Saylac maayni lagaga itaal roonaaday mise waad socotaan? Warkiinni lawaa. Xogtii ugu dambaysay sida naloo sheegay, Jabuuti ayay ka socon la'dahay baa laleeyahay. Ugaaskii labada lugood baa lahaya iyo gandihii. Ciise weyne markii horeba mayna rabin qabrigan Cumar Geelle ah inay u tagaan. Waxay rabeen Aashica ilaa Saylac inay isku xidhnaato oo maaragtay loo kala baxo, Isaaq iyo Somalilantoodana ay bannaanka ka joogaan baasha. Ciise weynena damaashaado, xoolihiisa ku qasho, dhaanteeyo, saarka dheelo, baashi ay dheeli jireen, maxay ahayd, Ciisu ay ciyaarihii ay dheeli jireen inay dheelaan baa la rabay, laakiin Cumar Geelle ayaa dhexda ka booday. Sidoo kale Puntland xukunkii shalay ka dhacay ayadana waan dul istaagayna. Maamadii 12-ka cunug dhashay ee dishay Saabiriin Saylaan, sida arxanka dalow dishay, horta xuquuqdii ay lahayd ma la mariyey mise lama marinin? Qiil kaloo loo raadin karay ma jiro dil lagaga badbaadi karay. Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa maamadii Hodan ahayd, Hodan Maxamuud ee dishay Saabiriin Saylaan. Waan u soo laabanaynaa xukunkeeda. Dood baa ka taagan qaabkii loo xukumay. Inkastoo qofkii qof dila in la dil lagu xukumo ay shareecadu ogashahay, haddana qiilal kalaa jiraa la leeyahay, maadaama 12 cunug oo wada mujuq ah meesha ay fadhiyaan. Bal kaalay, marka hore Gooni waxaan ku horreynaynaa dhinaca xeer Ciise. Ciise weyne waxaa la leeyahay ayagoo Seylac u socda yuu Cumar Geelle khalday oo yidhi Jabuuti aan ku nasanno oo halkaabuu hilibku ka bisilya, kadib baan Seylac isu raacayna. Markii odayaashii halkay tageenna, odayaashiiba cajal kalaa loo shidaa la yidhi iyo inayna Jabuuti ayna ka degaynin Seylac oo hawsha dib loo dhigo. Xogaha soo taraya waa Ciise weynena fariintaan u dirayn waxaa waye: Ciise xaggee wax ku dambeeyey? Soo hadla. Marka Gooniga, maxaa ugu dambeeyey?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Ciise, xeer Ciise weli waa taagan yahay oo arrin laga tanaasulo ma aha. Dadkii beesha Ciise iyo mas-uuliyiintii iyo gandihii iyo ugaaskii dhammaan Jabuuti ku sugan yihiin. Inay tegi doonaan isbuucan dhammaadkiisa, inay tegi doonaana la sheegay magaalada Saylac. Halkaasna waxaa ku sugan taliyaha militariga Somaliland, waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxayna sheegeen in nabadda iyo amniga laga wada shaqeeyo. Marka taas waxay muujinaysaa ciddii ka hor timaado Somaliland go-aankeeda gacan biraa lagu qabanaya dheheen beesha Ciise.
Oo beesha Ciise magacan biraa lagu qabanaya?
Ha, beesha Ciisena waxay tirahday ciddii annaga xeer Ciise ka hor timaado inaan Saylac ku qabsanana Gacan biraan ku qabanaynaa. Halkaas marka waxaa ka muuqato inay xiisad u dhexayso labada dhinac. Xiisadan marka waxay ku dambeyn kartaa in xeer Ciise dib loo dhigo iyo in xeer Ciise la qabto, labadaas mid waay.
Waan gartay.
Haddii beesha Ciise ku adkaysta in xeer Ciise la qabto, 5ta December loo ballan, waa la tegi doonaa. Haddii laakiin Ismaaciil Cumar Geele sida uu rabo oo leeyahay xoogaa dib ha loo dhigo xeer Ciise, waa la qaban doonaa. Laakiin barnaamijyo kale Somaliland codsiga soo jeedsataa jiro, wafdi ay usoo dirtay Jabuuti oo ay leeyihiin xeer Ciise dib ha noogula dhigo, ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood dib ha noogula dhigo.
Ujeedka ay keliyan maxay tahay dib loogu dhigo? Ma dagaal bay isu diyaarinayaan mise qorshe kale ay wataan, mise inay kasoo qayb galaan bay rabaan, dhaqaala ay bixiyaan?
Ayaga iyo maamulka Waqooyi Bariya wadahadal u socdo oo maxaabiis dhaafsanayo, oo haddii lacalla maxaabiis intay isdhaafsan waayaan ay dagaalamaan, culeys dagaal halkaas ku furmaayo.
Oo dhankaa dagaal kaga imanaya diideen.
Dagaal kaga imaanaya. Marka haddii hadhow Ciisena ay la dagaalaan, Waqooyi Barina ay la dagaalaan, Somaliland waa loo yaabaa. Marka waxay ka fikirayaan laba dagaal inay isku qabsanin.
Waan gartay.
Hadhow marka haddii ay Waqooyi Bari kala dhamaadaan oo maxaabiistii wax isdhaafsadaan, arrintoodana heshiisa kala galaan, ay kala joogaan, hadhow xeer Ciise marka la qabanayo waxay dhihi rabaan xeer Ciise lama qaban karo, ciddii wax isku haysana banaanka ha iskeento.
Oo dagaal bay Ciise la gelayaan.
Ha, marka Ha, waqtihana la siiya, saas u agtaa baash.
Waqtina la sii heliyaan ku diyaar garow.
Marka qorshooyin badan oo shirqoolaha jiro la isku dhigayo.
Waan gartay.
Beesha Ciisena go-aankeedu wuxuu yahay in xeer Ciise la xuso oo lagu xuso.
In la xuso.
Ha, lagu xuso.
Maadaama dowlad deegaanka lagu soo xusay, maanta Saylac bay joogtaa, meel kaloo loo laabta male.
Ha, marka waxay leeyihiin dhankan Etoobiya dadka ka imaanaya hanagala joojiyo.
Somaliya ma dhahaysa?
Ha, oo dowlad deegaanka iyo Etoobiya dadka soo qulqulaya hanagala daayo. Marka waxay ka shakisan yihiin in Cagjar iyo ciidamada dowlad deegaanka lagu soo dhex daro dadkan.
Oo dhex yimaadaan meesha.
Ay dhex yimaadaan meesha.
Oo badda arkaan miya?
Ha, maya, waxay leeyihiin dee nimankan ogaadeen badana waxaa ku jira oo City ka dagaalamay Qoryo aakayaal hoos ku wada wato ayaa ku jiro.
oo ciidankii deegaanka xagga deganaa.
Marka waxay rabaan marka Seelac la yimaado, xeer Ciise kusoo gambadaan, magaaladana la qabsado Seelac, wixii ku jira Samaroon iyo Isaaqna laga saaro, kadibna ooda loo gudbo Borama laisla tago, halkaasna go-doon lagu geliyo beesha Isaaq.
Waan gartay.
Marka cabsi weyna beesha Ogaadeen ka qabana meesha ku jirto. Marka waxay yidhahdeen wixii Ciise ah hasoo dhex maraana Jabuuti, halkaas ha kasoo galaano, iyadoo la ogyahay Ciise la yaqaana.
Xuduudkan annaga noo xidhnaado.
Xuduud kale annaga noo xiraado, annaga aan baarno, ciddii aan ka shakin Ogaado u shakin aan reebno, ciddii kaloo Ciisena aan soo fasaxno.
Waan gartay.
Marka arrintaasi way diideen. Waxay yidhahdeen Ciise meel walba wuu degaa, Itoobiyana wuu degaa, Soomaaliyana wuu degaa, Jabuutina wuu degaa. Ciise iskuma socon karo haddaad tidhahdaan, waxay noqonaysaa qalad. Ugaaskana wuxuu yidhi anna go-aankaas ma qaadan karo, arrintaasna buuqay keenaysaa, suuragal maa. Marka shir aan leenahay, shirkaasaan go-aanka sugaynaa. Marka go-aanka ma dambeysa waxaa la sugayaa saacadaha soo socdo in beesha Ciise ku dhawaaqdo, gandaha iyo nimanka la yidhaahdo ugaaska waxay ku dhawaaqaan ayaa la sugi doonaa, meeshaana ka dhowrayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ciise Weynow. Idinkan waxay naga rabnaa xaalku meeshuu marayo inaad nala wadaagtaan wixii xogay naga qarsoon si aan bulshada aan ula wadaagno Soomaaliyeed. Dhanka deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid, wasiir hore dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda Addis Ababa ku sugan, oo wasiir dowlana soo noqday heer federaal, xilal kalena haya hadda, ayaa isagoo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay inay qowmiyadda Oromadu aynay Diri Dhaba lahayn, Diri Dhaba ay tahay magaalo Soomaaliyeed, Soomaaliduna inay magaalada ilaashata ay waajib tahay. Warkaasi ka soo yeedhay Ciid wuxuu dhabar jab ku yahay Mustafa Cagjar oo ah madaxweynihii deegaanka, oon ka dhiidhihi karin kana hadli karin xaaladda ee Diri Dhaba, oo mucaaradkii hadlayey naga aamusiiya lahaa, oo dhallinyaradii ka hadashay la xidhay. Ninkaas heer federaal ahna wuxuu leeyahay Abii baan u jawaabayaa. Horta qoladii Oromada inay jabtaad moodaa, kuwii Addis Ababa la joogay ayaaba hadda wada qayliyaya oo Geetaajoba Abii canaananaya. Cabdiraxmaan Ciide maanta wuxuu leeyahay Diri Dhaba khalad buu ka sheegay ra-iisul wasaaruhu. Qoladan horta waktigeedi baa dhacay. Ninku hadduu waktigiisa dhacana, dee nin walbaba yaa isku dayaya oo isku taal isku dhisaya. Marka waxaad moodaa korneylku waa socdaa, maamulku waa dhacayaa, waa loo heesayaa. Marka nin walba marka uu hadda xil haya boos kalu wuxuu rabaa kuwa soo socda inuu wax ka raadsado. Waa inaad iska dhigta marka nin aan la aragti ahayn tiimkii dhacay, sababtoo TPLF markay dhacaysay rag badan oo hadda xilal haya TPLF ay qayb ka ahayn, laakiin way isgaabinayeen waqtigaas. Markay arkeen dowlad sii dhacaysa, maalmihii way iskasay. Axmed sidoo kaleete wasiir buu ahaa waagii TPLF, wasiir heer federaal u ahaa. TPLF muna raacin markiiba markii sii dhacayeenba kooxdan Abiyu la xidhay oo TPLF iyo Cabdi iyo balaayu iyo weerar ku qaadan oo yidhi dembiilayaal bayna dadkay baabiinayeen, annagu ishaan ka fiirsanayno, sharciga gacanta ku qaateen buu yidhi. Marka maanta Abi waxaad moodaa kuwii ku hareereysnaa, la taliyayaashii, wasiira dowlayaashii ayaa dhammaan waxay leeyihiin odaygu dalku isku dhufanayaa, dalku isdagaalsiinayaa. Marka xaalku waasa deegaanka Soomaalidana gugii iyo dayrtay way roobka way yaraadeen. Ilaahay ummadda roob ha siyaana. Dadka way qaxeen baa lele, gobollo fog fog. Kii ka yimid Qoraxay ayaa Afdheer kusii dhow, Kii ka yimid Faafan ayaa Goday maraya. Xaalad adag buu dadku deegaanka u galeen, xoolihii oo dhan baa abaartii iyo gaajadii iyo majaacadii ay la degtay. Marka Ilaahay roob ha siiyaan leenahay ummadda, waan u ducaynaynaa. Kheer gabi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan iga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.